Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbooda adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiirkii warfaafinta Xasan Sheekh Maxamuud, oo qabyaalad shacabka Soomaaliyeed uga digaaya oo ka wacdinaya. Waa adduun cusub ayaanu faaqidi doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, adduunyada saa u joogtid wax unbaad arkaysaa aadan horaan u arag. Soomaalida reer Xamarkana waxay dhihi jireen, ma arkaysaa, adduun cimrigaaga dheeraadaa geel dhalaayana waad aragtaa, waas ku tusaa ay dhahaan. Maantay 2025-ka oo Luuliya, ma arkaysa, aanu ku jirno, Ilaahay uu ina soo gaarsiiyey, dad fara badanna Ilaahay aanu u suuro gelin inuu soo gaarsiiyo. Waxaan joogadeenna u joognaa Cabdiraxmaan Alcadaala, ninkii Saleebaan Dashame Abokar oo Habar Gidirta ahaa, oo maantay u durbaana tumaaya, u hee durbaana tumaaya in qabyaaladda laga fogaado, shacabka inay iska ilaaliyaan qabyaaladda. Calankaasi buluuggaa wax lagu gaaraa, qabyaalad iska daaya Soomaaliyey, kanaan wax ku noqon karnaa. Tan uu dhigaayo aad la yaabaysid. Waa Alcadaalihii aan naqiinay, waa Alcadaalihii macnihii qabyaaladda ku sheekayn jiray, waa Alcadaalihii tiim Farmaajo Mareexaan ku jiray, waa Alcadaalihii Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay, sida taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin uu inoo sheegay. Waa Alcadaalihii taagnaa, ma arkayse, Hawiyow. Waa Alcadaalihii taagnaa, ma arkayse, Habargidir unbaa dalkan wax ka noqon karta. Waa Alcadaalihii taagnaa Farmaajo annagaa wax ka dhignay, haddana annagaa tuurayna. Waa Alcadaalihii taagnaa, ma arkayse, meeshan dowlad, ma arkayse, macnihii keligii talisaa ka soo socota, isagoo intaasi qabyaalad u birtumanayay. Waa Alcadaalihii Maxamed Xuseen Rooble hoosta ka galay qabyaaladiisii, isagoo wariyayaasha Al-Shabaab ka wariyaasha u dila uga mas-uulka ahaa, oo ilaa iyo haddana macnihii Shabaabka la shaqaysta sida la ogyahay. Waa Alcadaalaha, ma arkayse, qabyaaladiisu fogaatay, wariyaashii qabiil qabiil u kala qaaday. Adigu yaa tahay Daarood, Xamar kama howlgeli kartid. Adigu yaa tahay Dir, Xamar war kama tabin kartid. Adigu yaa tahay Digil iyo Mirifle, Xamar macnihii idaacad kama hadli kartid ilaa iyo miladeena aa fulisid. Adigu yaa tahay Shiiqaal, ma warrami kartid. Adigu yaa tahay Murusade, ma hadli kartid. Adigu yaa tahay Mobleyn, ma hadli kartid. Adigu yaa tahay Gaal Jecel, ma hadli kartid. Adigu yaa tahay Baadicadde, ma hadli kartid. Adigu yaa tahay Xasan Xanafi waad. Adigu yaa tahay Abgaal, isagana ma hadli kartid, shirqool in loogu hanjabo. Marka Alcadaalihii Soomaalida oo dhan shanta qaaradood maantay qabyaalad daraaddeed ay og tahay in telefishinka qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda, astaantii qaranka Soomaaliyeed, warqaddii uu soo qoray macnihii marka la soo geliyo inuu ka tuuro warkii Farmaajo, ma arkayse, macnihii uu ka hadlo ama uu duubo inuu ka tuuro, afgembi ku qabsaday telefishinka beejkaasi Facebooka uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Ninka qabyaaladiisa heerkaasi gaarsiisan tahay ayaa maantay waxaa ummadda Soomaaliyeed intuu soo hor istaago wuxuu u sheegayaa qabyaalad ha laga joogsado, oo weliba Soomaalidu ay ugu magac dareen qaarkood ama intooda badan Cabdiraxmaan Alqabyaala bay dheheen. Meesha Alcadaala ah, Alqabyaala, kaasaa maanta qabyaalad wacdinaya. Marka tani sow lamid maahan, walaalayaal, awrkii oo caloosha laga raraayo? Annagu waxaan ognahay awrka in tuurta laga raro, laakiin middaan sow kama dhigna awrkii oo caloosha laga raraayo? Sow kama dhigna? Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, Alcadaala oo maantay qabyaalad iska daaya shacabka Soomaaliyeed ku wacdinaya, sarif adigu waa yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sii daayo si aydan ii dhihin.
Macallinka lugeeyow ama jaamacadda SMC, waad macnihi ka been sheegteen, waad ka been abuurateen. Adduunka ituso itaabsii ayaa lagu shaqaystaa. Bal aanu daawanno Alcadaala. Alcadaala aynu daawanno oo macnihii qabyaalad ka wacdinaya shacabka Soomaaliyeed, aanu dhegaysanno.
Qarannimada adkeeya. Halista ugu weyn ee qarannimada haysatana ka digtoonaada. Halista ugu weyn ee qarannimada haysatahay waa qabyaalad, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Iska ilaaliya, qalbigiinna ka nadiifiya. Inaad qabyaalad aaminsanaataan ood calanno qabiil gacmaha ku sidataan oo qabyaaladi qiimo idinla lahaato iyo in calankaas buluugga oo qiimo idinla lahaado qalbigiinna ma wada gelayso. Waa inaad mid ka saartaan. Waxa aad doonaysaan qarannimaa keeni karta. Adeegga aad rabtaan qarannimaa keeni karta. Nabadda aad doonaysaan qarannimaa keeni karta. Qabyaalad waxba ma keeni karto. Ha ku sirminina, quluubtiinna ka saara. Ma isla qaadanay farriintaas? Qof kastaa Ilaahay ha weydiisto, ha baryo in qalbigiisa Ilaahay qabyaaladda ka siibo oo Ilaahay qarannimo ku beddelo. Calankaas buluugga Ilaahay inuuna jeclaysiiyo. Calamada qabiilka iyo kala qoqobka ku saabsan inaan iska dheerayno oon iska fogayno waaye. Waxa labaad waxay tahay, waxaan rajaynayaa degmada Hodan aad degantihiin, sow maaha? Meeshaani siday u ekaan jirtay 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor? Nalalkaani miyay jireen? Noloshaani miyay jirtay? Farxaddaani miyay jirtay? Waxaan laba waxyaabood unbay ku suurto galeen: dowladnimo iyo nabadgelyo ay dowladnimadaasi keentay. Waxaan idiin dardaarmayaa nabadgelyada ku fara adayga. Nabadgelyadu siyaasad ma aha, qof ma laha, koox ma laha, idinka ayaa leh. Dhibanayaashuna waa adinka. Marka madfac lasoo tuuro dadka qaxaa waa adinka, dadka ku dhintaa waa adinka. Marka miino la dhigo dadka ku dhintaa waa adinka. Waxaa laydinka rabaa qof kastoo halkan jooga waa inuu go'aan naftiisa a gaaraa inuu amniga door ka qaato. Amniga qof ma laha, idinkaa iskale, kooxle ma jirto. Waa og tihiin silaca aad soo marteen dadka Muqdisho, waad ogtihiin dadka Hodan dhibka aad soo marteen, waad ogtihiin dhaawacyada iyo dhibaatada guryihiinna ku taalla oo ehelkiinna ku taalla oo lugihiinna iyo gacmihiinna ku taalla. Ha oggolaannina dhibkaad ka soo baxdeen in laydiin celiyo. Cidda ugu horraysa ee caawa iftiinkan inay demiso luuqyada madaxa uga soo taagaysa ma taqaanaa? Khawaarij waaye. Ha ka leexleexannina, wejiga ha ka dadbinnina. Waa cadow. Haddii Ilaahay ma qadare caawa ay fursad helaan, intiinaas hal qof inayna cafinayso ma ogdiin. Marka ninka adiga kuu darban ee hadba luuq madaxa uga soo taagaya inuu ku dilo, adiga inaad wejiga ka dadabtood ka qarsato, soo doqonnimo maaha? Aan diidno khawaarijta, aan diidno khawaarijta iyo caqiidadeeda iyo wax alla wixii wada. Nabadgelyada aan gacanta midigta ku qabsanno, maamulka iyo dowladnimada aan ilaalino. Muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaanaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn, waa inaydaan dirsan qof aad la xisaabtantaan, waa in awooddiinnii laydinka jujubay oo laydiin diiday. Fursadda idin hor taalla oo ay tahay inaad ka fikirtaan ood maankiinna iyo maskaxdiinna gelisaan waxay tahay: maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Haddii aniga iyo mid kale iyo hebel kale oo siyaasadda ku jira aad nacbaysateen oo dhibsateen, siyaasadda naga saaree kuwaa jeceshiin soo geliya. Ma dhibaa ku jira taas? Si ay taas u dhacdo waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codaysaan. Codaynta waa xaq adinku aad leedihiin, xaq qof kale uu leeyahay maaha. Dood inay gashaba maaha, in laga wada hadlaba maaha. Waa xuquuq adiga Ilaahay ku siiyey. Waa in aniga awooddii aan ka raadi jiray hogaamiye kooxeedka iyo oday dhaqameedka iyo ninka maamul goboleedka haysta, idinka inaan idinka baryo waay, inaan idiin imaado idin idhaahdo waay idoorta, waa idiin adeega, waa idiin shaqaynaa. Laakiin haddaad soo bixi weysaan oo aad dhahdaan waxba dooran mayno oo isdiiwaan gelin mayno, dee idinka xaqiinni dayacdeen, soo maaha?
Haddii aad qiirooto oo deriska markaad aragto quruxda qaramadooda aad u qiirooto, oo adduunka markaad aragto aad qiirootood istiraa adigu waxaan maxaad ku weysay, waxaas qarannimay ku maqan yihiin, qaran keliyaana keeni karo. Xaqiinna qaata, go'aankiinna gaara, isdiiwaan geliya. Qofka raba inuu Soomaaliya xukuma, laga bilaabo laanta aad degan tahay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa inuu idinka marti idiin noqdaa, waa inuu idinka codka idinka soo doontaa. Si ay taasi u dhacdo, jid adag baa loo marayaa. Dacaayadda iyo marin habaabinta xagga iska dhig. Adiga hal waxaa kaa quseeya, halka wuxuu kaa quseeya waa inaad kaar qaadato, waa inaad system isgeliso, waa inaad subaxda doorashadu jirto intaad dadka dhegaysato, midka aad jeceshahay go'aansato, waa inaad codka ugu riddo. Intaas waaye. Inta kaleeto nimanka kuraasta isku haysta oo madaxda oo siyaasiyiinta ayagaa yaqaana waxay isku haystaan. Waxa la isku haystana waa madaxaaga marka ugu dambaysa, ogow.
Shirkadda BECO.
Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, laxan baa meeshaasi nooga baxay sidaad u jeedaan. Alcadaala oo alqabyaala loo yaqaano, horta inuu idaacadda soo istaago uu yidhaahdo, ma arkayse, qabyaalad baan shacabka Soomaaliyeed aan ka wacdinayaa, horta waa wax lala yaabo saman aakhirka. Aabbihii qabyaaladda hadduu qabyaalad dadka ka wacdinaya, macnihi waa la yaab, adduun gadoon waay sidaan rajaynayo, ilaahase og. Wuxuu yidhi calamada qabyaaladda ama qabiilka waa in la tuuraa, calanka buluugga waa in la jeclaadaa. Yaa bilaabay calanka buluugga in la naco, calamada qabyaaladda in la keeno? 30kii sano hadda, macnihii dhowr iyo 30 sano aan burbursannahay, 16 sano, 91-dii ilaa iyo ma arkayse dowladdii Carta lasoo dhiso calanka, ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Subdhe, calanka buluugga ah Villa Soomaaliya inuu ka babado, dowladnimada ay shaqaysay cidda diiday waayo? Alcadaala iyo ma arkayse adeeradii soo maaha. Xataa Cabdiqaasin oo dowlad sheeganaya oo iyaga ka dhashay, Villa Soomaaliya cidda haysata soo Habargidir maaha. Daaraha dowladda, xarumaha, goobaha yaa bililqaystay 16 sano? Maxaa macnihii xarumaha nidaamka dawliga ugu shaqayn weyseen? Calanka buluugga ah ha la jeclaado, midda macnihii qabyaaladda iyo qabiilkana ha la tuuruu ku leeyahay. Marka ma jacayl buu u leeyahay calanka buluugga ha la jeclaado? Maya, waxay doonayaan in ay ku dabaqaan, wuxuu doonayaa inuu ku dabaqo yacni doorashadan qabiilaysan oo Soomaali aan heshiiska ku ahayn, oo hal qoys ama hal beel keli ah, ma arkaysa, iyo Xasan ay wataan, in calanka buluugga ah ummadda Soomaaliyeed ay ku qabsadaan. Maalinbana maqaayadda meeshay ka shidan tahay ayay kula daartaan. Tusaale, markii jabhadahana walaalaha saas USC intay ka dhacday, waxa la soo baxay waa iyaka, si ay dad iyo u baabi'iyaan oo daldadow u qabsadaan iyo deegaan dad. Haddana maxaakiim iyagaa la soo baxay, iyagoo dowlad diid ah, calanka buluugga la dagaalamaya, way gubaayeen calanka buluugga ah. Hadda ma fahmaysaa? Maantana calanka buluugga jacayl uma wataan eh, waxaa weeye hadday villada fadhiyaan waxay doonayaan in dhulka Daarood iyo dhulka Digil iyo Mirifle inay qabsadaan, dhibaateeyaan Isaaqa, dhibaateeyaan Dirta, dhibaateeyaan Sheegow iyo dadkiisii, ma arkayse, macnihii ay ceejiyeen oo ma arkayse macnihii dalfurasho ama dhulfurasho. Isla iyagaana shabaabkii ah calanka buluugga diidan, isla iyagayaana macnihii calanka buluugga wata. Marka jacayl ma ahane, kaalaya qof walba codkiisa ha dhiibto, doorashadan qasabka ah hadhowdiina adiga aan ku xukumo, calanka buluugga aan kugu dhibaateeyo sifo qabyaaladeed. Macnuhu waa sidaasi. Laakiin jacayl kaaga sii daran shacabka Muqdisho jooga Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba, haddaan shacabka nahay qaarkeen waxaad moodaa inaan munaafiq nahay, munaafiqiin inaan nahay. Waxaan saas u leeyahay, waxay leeyihiin markuu yidhaahdo ma arkayse calamada gobollada ma iska tuurna, qabiilka kan buluugga ma jeclana, haa, ma codaynaa, haa, haye, nalalkan ma xirnaayeen. Waxay isugu daraayeen markaasi kuwa haa ay dhahayaan, kuwa may ay dhahayaan, haa iyo mayay isugu daraayaan. Marka waa dareemi kartaa, ma arkayse, annaga bulsho ahaan nafsadeenna sida aan isu khilaafsannahay, sida ma arkayse xaqa ma aan isaga indhatirayno, sida xaqdarada aan ugu sacbinayno oo aan usoo tuuranayno oo nacam nacam aan u leenahay. Xaqdara haddaan nacam aad tirahdid, de haday hooya abba ku leedahay natiijada. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna Alcadaala oo maantay wadaad noqday oo ka wacdinaya shacabka Soomaaliyeed qabyaaladda, Laxankaasi halkaasi ayaanu kusoo saaraynaa. Sababtuu u leeyahay hala jeclaada calanka buluuggana jacayl Soomaalinimo kama ahane, yaa waxay ka tahay calankan buluugga ah Kismaayo ku qabsada, Gedo ku qabsada, Jubbooyin ku qabsada, Shabeellada Hoose ku qabsada, Hiiraan ku qabsada, Puntland ku qabsada, ilaa iyo Togdheer, Hargeysa xataa hadday suuragal tahay ku qabsada. Ujeedkoodu waa sidaas, qarannimo uma socdaan, waa isbaaraystayaal. Macnihi hadday wax dhaafayaan xarumihii dowladda ma bililqaysteen, dadka ma kufsadeen. Adduunyada waxaa ugu liita meesha ay ku nool yihiin Soomaaliya. Meeshaasaa ugu amni xun, meeshaasaa ugu nidaam daran, meeshaasaa macnihii isbaarada iyo dhaca iyo dilka, macnihi dhiigga bani aadamka dharaar iyo cawaba sidii ma arkaysa webiga oo kale uga qulqulayaa, dhiiggana loo cabaya sida faantada la dhamayo oo kale. Marka sidaa awgeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Alcadaala laxankiisi waad aragteen. Adigu marka su-aal aan ku weydiiye, Alcadaala in uu yahay nin calanka buluugga u ololeynayo qabyaalad ka fog ma kula yahay, mise macnihii calanka buluugga hadda danbaa soo gashayo qabyaaladda in lagu socodsiiyo dhul iyo dad lagu qabsadaa la doonaya? Ra'yigaaga muxuu yahay? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.